Mid ka mida beelaha ugu tunka weyn deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud oo maanta kulan isugu yimid gudaha magaalada Caabudwaaq ayaa ka hor yimid golaha wasiirada cusub ee maamulka Galmudug oo dhowaan lagu dhawaaqay. Dhinaca kale, waxay eedeyn u soo jeediyeen Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo ka mid ah xildhibaanada ku matala Golaha Shacabka Soomaaliya, waxayna sheegeen in Xildhibaan Cabdishakuur uu si toosa u duudsiiyey saamigii Galmudug ay ku lahaayeen, isagoo madaxda Galmudug cadaadis ku saaray in la siiyo dad ehelkiisa, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Anigu waxaan ahay nabadoonkii reer Faarax Siyaad, Bedel Maxamed Carab baa la yidhaahaa. Shirka meeshaan beeshu ku qabatay waa shir reer Faarax Siyaad ay kaga hadlahayaan dulan iyo musuq maasuq kaga yimid beelaha reer Siyaa Xuseen ay wax la leeyihiin. Xildhibaankii ay doorteen oo federaalka oo ina Cali Mire baa musuq maasuq iyo nabadgelyo la-aan, tolnimo la-aan ah ku sameeyey beeshaan reer Faarax Siyaad. Xildhibaankay lahaayeen buu ka qaaday, wuxuu siiyey buu ina adeerkiis oo uu qabyaalad ugu sameeyey beesha dhexdeeda. Wasiirkii baa loo magacaabay, wuxuu siiyey ina adeerkii. Wax shaqaynhayo oo tol ka dhex shaqaynhayo na ma ahan asaga. Ina Cali Mirena wax kalsooniya oo dambe oo uu noogu imaanayaa ma jiro, sababtoo ah Galmudug inuu nagu maamulo oo nagu hagardaameeyo oo qabyaalad iyo musuq maasuq uu nagu maamulo, annaguna aan u dooranay xilka uu ku fadhiyo, wax isdaboolaya maaha.
Waxaa qabtay beesha reer Faarax Siyaad oo ka mid ah beelaha Sade ee dega waqooyiga Galgaduud. Waxaan ka cabanaynaa oo shirkaan u qabanay dhibna laku sameeyey oo uu nagu sameeyey xildhibaankii annagu aan dooranay oo dowladda dhexe nagu matalahayay, magaciisana la yidhaaha Cabdishakuur Cali Mire, naguna sameeyey hagardaamo iyo musuq maasuq. Beesha wuxuu ka dhacay xildhibaankii ay lahayd, waxaa kabacdina uu u magacaabay inay leeyihiin wasiirkii. Wasiirkiina wuxuu ku sameeyey musuq maasuq, isaga iyo Qoorqoor ninka la yidhaaho ayaa beesha hagardaamadaas iyo dhacniinkaas qaawan sameeyey. Waxaan caddaynaynaa inaan kala laabanay kalsoonidii aan ku qabnay labadoodaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa shir ay iskugu yimaadeen beesha reer Faarax Siyaad. Waxay ka cabanayaan musuqmaasuq uu sameeyey xildhibaan ka tirsan dowladda dhexe federaalka Soomaaliya. Wuxuu ku sameeyey dadkan waxa la yidhaahdo musuqmaasuq. Wuxuu ahaa xildhibaan, xildhibaanka federaalka wakiil buu ka ahaa. Markii dowlad goboleedka la dhisayay waa yimid. Waxaa lagu qaybsadaa 4.5. Xildhibaan ay lahaayeen buu wuxuu u dhacay nin casabadiisa ay maadeera yihiin. Waa laga heshiiyey in maaragtay qabiilkan wasiirka la siiyo. Wasiirkii markii loo magacaabay oo madaxweyne goboleedkii loo xareeyey na waa ka dabiyadu, haddana wuu dhacay, wuxuuna u dhacay nin kaleeto in adeerkiisa. Haddaba dowladda dhexe, madaxweynaha, baarlamaanka, aqalka maaragtay, waxaan ka codsanaynaa ninkaas inaan kala noqonay xildhibaanka federaalka wakiilka nooga ah. Taageeristii iyo kalsoonidii aanu shalay siinay waa kala noqonay. Magaciisa Cabdishakuur Calmiraa la yidhahdaa. Ninkaa taageeristii waa kala noqonay aan taageernay, kalsoonida aan siinay waa kala noqonay. Haddii aad ku dhexaysaan aqalka shacbiga baarlamaanka federaalka, waa fidno wale, fidnu buu sii abuuray, wax kale inma abuuray.
Intuu soo dhexgalay arrin uuna shaqo ku lahayn iyo maamulkii Galmudug, inuu Qoorqoor yidhi u magacow ninkan ina adeerkay ah, cadaalad darradaas nalagu sameeyey oo kay timid xildhibaanka federaalka oo aan shalay u dooranay, kana aanaan filayn inuu sidaas sameeyo, ayaanu halkaan u nimid inaan ka caddayno. Waxaa weeye caddaynaynaa, inu u sheegaynaa dowladda federaalka iyo tan Galmudug iyo dhammaan waxa weeye inta waxa weeye arrinteena khusayso inaan kala laabanay ninkaas dhibwadaha ah, kalsoonidii kala laabanay. Qori dablahoo wareegaya weeye. Wixii aan u malaynaynay ama aan waxa weeye u wadanay wuu matali waayey, wuu ka soo bixi waayey. Fitnu wadaa, laba reer oo walaalo aba wuxuu rabaa dab inuu iskugu dhiibo, isku laayo.
Shirkan iyo gogoshan waxaa dhigay beesha reer Faarax Siyaad, kana mid ah beelaha Mareexaan ama Sade oo Galmudug. Waxaanu halkan shirkan ka dhignay oo ka hadlaynaa oo aan u sheegaynaa dowladda federaalka ah.
Waan u sheegaynaa ummadaha ku lug leh wax qaybtii Galmudug oo ka jidhay halkan Dhuusamareeb in si cadaalad darra ah loo maamulay.
Hadalka beeshan ayaa ku soo aadayo xilli beelo badan ay cabasho ka muujiyeen golaha wasiirada Galmudug oo dhowaan lagu dhawaaqay. Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq, warbaahinta CW, magaalada Cabudwaaq ee bartamaha Soomaaliya.